War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo beeshiisa Hawiye ayaa u jihaystay inay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay la wareegaan guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Deegaan deegaan, degmo degmo iyo gobol gobol ayay gacanta ugu dhigayaan. Waxaana beeshii Raxaweyn ee 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay ku lacag beeshay, wiilasha tirabeelka ahna ay uga dhinteen maamulkii Koonfur Galbeed, ay soo istaagaysaa meel cad oo bannaana oo aysan waxba oolin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu qaatay go-aanka madambaysa. Horay ayaan idinkugu soo tebinay in gobolka Shabeellada Hoose laga faramaroojiyey Digil iyo Mirifle, sidoo kalena lagu soo darayo caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee looguma simayo gobolladii Bay iyo Bakool oo hadda ku soo haray gacanta Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle, ayaana la bilaabay in gobol gobol iyo deegaan deegaan ay ula kacdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulkii dhowaan Muqdisho laga magacaabay ee gobolka Shabeellada Hoose loo magacaabay ayaa hadda xilka la wareegay, taasi oo ka dhigan in Muqdisho laga magacaabayo qofka ka talinaya gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeedda lagu sheegayo ay ka kooban tahay. Digil iyo Mirifle waxaa dadku ay taagan yihiin, maxay ka faa'iideen Lafta Garan haddii ay iska eriyeen? Lafta Garan haddii uu xumaa xitaa ugu yaraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in lagu soo dhiirado ama laga qaato, arrintaasi waa ka soo horjeeday, nin qaadana ma uusan ahayn. Laakiin hadda waxaa yimiday tiim calooshoodu shaqaystayaala, jeeb ku wada jira, lacag inay qaataan maahane wax kale aan rabin. Xitaa haddii la yidhaahdo xaasaskiina iibiya lacag qaateena, lacagta la wareegaya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa inta gobol ee Koonfur Galbeed lagu reebayo, inta laga goostay iyo dhaqdhaqaaqa beesha Hawiye ay ka bilaabeen deegaanada Koonfur Galbeed. Mahad Salaad ayaa ka degay, Wasiir Fiqi ayaa jooga, taliyaha ciidanka militariga ayaa jooga oo lagu sii daray madaxweynihii jamhuuriyadda. Koonfur Galbeed ma waxa ay noqotay Shabeellada Dhexe? Sidoo kale waxaa arrintan ay u muuqataa in siday doonaan ay waa u maamulanayaan deegaanadii maamulka Koonfur Galbeed. Digil iyo Mirifle iyo raggii halkaasi kusoo tiiriya tacabeelanayna aan waxba laga weydiinaynin. Taliya Shubka iyo Lafta Gareen maxaan isaga raacdaynay ama maxaan isaga erinay ayay maanta taagan yihiin raggii waxgaradka ahaa ee kasoo jeeday beelaha reer Koonfur Galbeed. Haddaba waxaynu eegaynaa, suurtagal ma tahay beesha Hawiye inay la wareegto Koonfur Galbeed, laguna soo daro magaalada Muqdisho, maamulkaas iyo guud ahaanba asigana la tirtiro? Suurtagalnimada arrintan ayaynu eegi doonaa. Adiguna aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay in calankii Koonfur Galbeed Soomaaliya la siibay, meeshana laga saaray. Sidoo kale maamulkii maalmo ka hor loo magacaabay Shabeellada Hoose ayaa la wareegay maanta xilka, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba maamulkii Koonfur Galbeed cadcad loo goosanayo, Muqdishona lagu soo darayo oo gobolka Banaadir loogu magacdari doono. Suurtagalnimada arrintan ayaynu si guud u eegeynaa. Hawiye ma in Lafta Garan laga adkaado ayuu madaxweyne Xasan Sheekh rabay, mase in beeshiisa uu gacan geliyo halkaasi ayuu doonayay? Yaad is leedahay arrintan waa uu ka hortegi doonaa? Wixii aan halkan kugula wadaagay oo dhan maanta banaanka ayay yaaleen. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhiga oo lagu sii daray taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, dhammaan ragga aan kuusoo tiriyo waxay kasoo jeedaan beesha Hawiye, si gaara waxay kasoo jeedaan beesha Abgaal. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Ujeeddada ay halkaasi u tegeen waxaa la aaminsanaa inay tahay Lafta Galeen maadaama uu meesha ka baxay in dowlad halkaasi laga soo dhisayo ama maamul si cadaalada lagu soo dhisayo, dadka halkaasi degana ay wada leeyihiin. Laakiin waxaaba soo baxda xog sheegaysa in Koonfur Galbeed la qaybsanayo ama lagu kala baxayo. Weliba waxaa banaanka yimiday markii ugu horreysa, horta waxaa la arkay markii Xasan Sheekh uu tegay Baydhabo in calankii Raxanweyn meesha laga siibay. Waa calankii Koonfur Galbeed oo lix gobol ay ku qoran tahay, saddex ka midana horey uu Xasan uga gooyo Jubbaland ay isu bedeleen. Calankii ayaa meesha laga saaray. Waxaa lasii sheegayaa haddana in gobolkii Shabeellada Hoose la goynayo, Hawiye ay qaadanayaan. Gobolka Shabeellada Hoose sida badan waxaa degan Raxanweyn, way degan tahay, way ka buuxdaa, ama Digil iyo Mirifle waa ay degan yihiin, laakiin Hawiyana way ku dhex jiraan. Habar Gidir iyo Gaaljecel, Abgaal qayb kamida iyo Hawiyaha yaryarka cad, wacdaanka iyo tiimkaasaa degan. Laakiin waxay kugu taallaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshiisa waxay bilaabeen dhulballaarsi. Haddii aad maqli jirtay Ruushka ayaa bilaabay dhulballaarsi iyo inuu waddan kale qabsado, hadda waxay maraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh beeshiisana lagu eedeynaya inay dhulballaarsi samaynayaan. Magaaladii Muqdisho ahayd ayay beesha Hawiye markii hore sheeganaysa oo dadka inay ka leeda ay sheeganayeen. 10 ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir beesha ayaa iskale oo gacanta ku haysata. Weliba 10 inay ka badan yihiin ayaan u malaynaya haddii aanan qaldanayn. Sidoo kale 10 waa ka badan yihin, 10 waa ka badan yihin. 15 ka mid a 20-ka degmo waxaa gacanta ku hayaa beesha Hawiye. Inta kale oo qura ayay dadka kale ama qabiilada kale oo Soomaaliyeed haystaan. Iyagoo gobolkoodii sidaa dadka ugu dhibay ayay haddana waxaa la leeyahay waxay la wareegayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan suurtagalnimadeeda waa la isweydiinaya, laakiin waa wax muuqda, bannaanka yaalla. Sidoo kalena reer Koonfur Galbeed inay yeeli doonaan iyo inay ka hor imaan doonaan ayaan la garanay. Mar haddii ay u dhaqaaqeen dhaqangelinta qorshahan halista ah, gobolka Shabeellada Hoose waa lala wareegay guud ahaanba. Maamul ayaa loo magacawday, maamulkaasi maanta ayuu xilka la wareegay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ka arriminaysa guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Koonfur Galbeed ma waxaa marka hore horta loogu talagalay in Lafta Gareen iyo nidaamkiisa meesha laga saaro, mise waxaa loogu talagalay in Koonfur Galbeed la baabi'iyo? Waa su-aal. Taliya Shubka oo waraysi bixiya waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed in la burburiyo loo tegay meesha ee aan loo tegin in rajiimkii Lafta Gareen la bedelo. Lafta Gareen markii inuu baxay hadda Digil iyo Mirifle waa uu qoomamaynaya oo waxay leeyihiin maxaan u burinay ninkii ragga ahaa ee naga dhicin jiray, ka hor imaan jiray in nala dhaco, dhulkeena la laboobo. Laakiin hadda maahmaah baa waxay ahayd oo Carabiya: dadkiina libaaxyada libaaxyadiina ha cunina si aysan idiin cunin eeyaha cadowgiina. Maahmaah noocaas ayaa jirta oo nin Carbeed ama madaxweyne oo dabcan Carabta ka mid ama waddamada Carabta ka arrimin jiray oo dabcan sidaasi uu sheegay. Laakiin hadda Lafta Gareen waxau ahaa libaaxa Digil iyo Mirifle. Haddii laga takhalusay oo iyagu ay gacmahooda ku dumiyeen, waxaa maamulanaya Wasiir Fiqi, Wasiir Cali Xoosh oo ka yimid Garoowe aana tegi karin, iyo tiim kale iska maamulanaya meesha. Wax ay ka bedeli karaanna lama arko. Taasi soo dhibaato maaha. Marka maahmaahdaas waxaa yidhi aan u malaynayaa, haddii aanan khaldanayn, Khadaafi oo ahaa madaxweynihii Libiya. Marka Lafta Gareen arrintaasi ama xaaladaasi ayuu wajahay. Waxa warara soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee baad u aragtaan dhibaatada lagu hayo Shabeellada Hoose in lala wareego, suurtagalnimada arrintaasi? Aragtidaada xor ayaad u tahay, nala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Hogaamiyaha waa mahadsan yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo intii halkan ka hadashay oo dhan, gabdhaheenna sharafta badan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wanaagga iyo rajada, dadku markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen. Waana guusha bilowgeeda waaye qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la idoortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waay. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la doortay, Tii ku xigtay, doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd. Tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay. Ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya, hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino. Dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan dukumenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa.
Markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codeynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano, 3 sano, 4 sano jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas, kaarkaa soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye. Wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaa uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan hooyo, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay hooyo.